Cabdilaahi Yuusuf Aare waxaan kuu guuriyey Safiya Tusmo Yoonis Jaamac oo weligeegu ii wakiishay inaan kuu guuriyo, meherkayguna yahay 120 geela. Ma aqbashay guurkeeda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalka noo la gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad u muhiim inugu yahay. Isku day inaad xag hoose aad noogu reebtaan. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aan bal insha Allah hadduu Ilahay isdul taagno meherka ay Safiya Tusmo oo isagu hadalhayn badan dunida ka sameeyey ama baraha bulshada aad iyo aad markaasi uu qabsaday meherkaasi iyo qaabku u dhacay iyo sidoo kale xafladda meherkeeda inaynu wada eegno insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, oo aynu bal isdul taagno oo aynu markaasi wixii fikra aragtaan inaan qabno aynu markaa inagu dhiiban. Ila daawada, asxaabe.
Cabdilaahi Yuusuf Aare waxaan kuu guuriyey Safiya Tusmo Yoonis Jaamac oo weligeegu ii wakiishay inaan kuu guuriyo, meherkayguna yahay 120 geela. Ma aqbashay guurkeeda?
Waa markii ugu horreysay ee dhulka Soomaaliyeed gabadh lagu meheriyo 120 halaad oo socda. Arooskani ayaa waxa uu gaar u ahaa fanaanad, abwaanad, hal abuurad, jilaa Safiya Yunis Jaamac, Safiya Tusmo, iyo boqorka ay nolosha ku midoobeen, ganacsade Cabdilaahi Yuusuf Aare. Meherkooda ayaa ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maanta oo Jimco ah. Madashani ayaa waxay kulmisay salaadiin, boqorro, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haldoor iyo marti sharaf kale oo qaaliya. Meherkani ayaa qaabkan saaka u dhacay.
Maasha Allah, koley waad aragtaan qaabka loo soo gelbiyey caruuska iyo sidoo kale qaabka quruxda badan ee xafladdu markaasi ay u dhacayso iyo sidoo kale qaabka quruxda badan ee markaasi muuqaalada loo diyaarinayo. Okay, koley waad aragtaan muuqaalka quruxda badan iyo sidoo kale qaabka quruxda badan ee loo soo gelbinayo arooska ama ninka caruuska ah, maasha Allah. Sidoo kale waxa uu meherkan meherada kale ee magaalooyinka Soomaalida ka dhacay uu kaga duwan yahay, waa markii koobaad ee taariikhda yacni qof dumara lagu meheriyo 120 geel ah oo markaasi socda oo naftu ku jirto. Taariikhda Soomaalida waa markii koobaad ean anigu arko intan anigu noolaa ee jiray, soo maaha? Bal insha Allah aynu muuqaalka ku wada socono meherka, asxaabay, ila daawada.
Waxaan idinka codsanaynaa oo idin weydiisanaynaa Safiya Yunis Jaamac aanu doonayno Cabdilaahi Yuusuf Aare inaad nasiisaan iskuna guurino.
Waan idin siinay Safiyo Yunis Jaamac oo aad u doonayseen Ilaahi Yuusuf Aare.
Mar labaad waxaan codsanaynaa meherkiina inaad noogu dartaan.
Meherkana waa laydinku dari.
Cabdilaahi Yuusuf Aare waxaan kuu guuriyey Safiya Tusmo Yoonis Jaamac oo weligeegu ii wakiishay inaan kuu guuriyo, meherkayguna yahay 120 geela. Ma aqbashay guurkeeda? Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi khayr.
Markay halkaa marayso sheekadu, waynu aragtaan qaabka quruxda badan eeg qaabkii dhaqanku iyo diintu ay ogoleyd ee inan sharaf leh loo soo doonan jiray ayaa loo soo doontay, maasha Allah. Safiya Tusmo, horta inaan farxaddeeda ama farxaddeeda aanu la qaybsano oo aanu nidhaaha uun 100% waa yacni kugula faraxsannahay oo hambalyadaas iyo farxaddaas adiga iyo faamiligiina iyo dhammaan intaa wanaagaaga jecelba ka muuqata ayuunbaa anagana naga muuqata. Sidoo kale waxaa jira baraha bulshada dhexdeeda rag youtubera ah oo youtubera isku sheegaya oo runtii iyagu qaab web fool xun iyo yacni barnaamijyo fool xun oo aan loo dul qaadan karayn inanta markaasi ka sameeyey oo leh Safiya Tusmo waa gabadh la qabo, maxaa gabadh la qabo loo meherinaya ayay leeyihiin. Kolley aniga hadalka waxay kaga bannaan oo aan leeyahay Safiya Tusmo maanta duca mooye inaynu caay iyo aflagaado iyo hadal deelqaafa oo aan munaasib ahayn aynu nidhaahno waa shay laga fiican yahay. Waxaan aad iyo aada uga xumahay hooyo Soomaaliyeed oo milge iyo sharaf leh oo Ilaahay karaamo siiyey oo karaamadeeda ku kasbatay in maanta lagu soo doonto 120 geel ah iyo qori iyo faras kaba qiimo badan. Taariikhda Soomaalida waxay ugu dambeysay dadka barnaamijyada sameynaya hooyadeed kuwii kasii horeeyey ayaa xitaa waxaa laga yaabaa inaadan lagu soo doonin 120 geela. Markaasi waxay doonayaan gabadh maamuus iyo sharaf iyo karaamo leh Inay sharafta iyo milgaha ay leedahay ka qaadan oo ay dhulka la galaan. Maanta inanta 15 jirka ah iyo inanta 20 jirka ah iyo inanta 25 jirka ah kuma riyooto in 120 geela markaasi runtii laga bixiyo ama meherkeedu uu ahaado, meherkeeda oo keliyata 120 geela inuu ahaato weligeed kumay fikirin. Marka waxay kasbatay iyadu oo ay wanaageeda, yacni sharafteeda iyo milgaheeda ku kasbatay in lagu soo doonto 120 geel ah. Ayaad maanta waxaad doonaysaan inaad intaas sharafteeda aad ka qaataan oo eemo iyo dhibaatooyin iyo godolooyin iyo ceebo aanay lahayn inaad idinku ka faafisaan. Dadka baraha bulshada ku jira ee runtii weliba social mediaha kuwa ugu xooga weyn ee runtii barnaamijyada sameeya ayaa waxaa jira inay markaasi ku dibaradhacsanayeen oo ay yacni hadba ku baraamirqoynayeen oo aanay waxyaalo munaasib ahayn ka hadlayay, iyagoo markaasi lahaa way waxay suuragal ku tahay gabadh la qabo sideebaa laba hers. Anigu waan yaabay goorta Safiya Tusmo ninka kale loo dhisay ee loo guuriyey, waan yaabay ya. Marka waxaan leeyahay aad baan uga xumahay inantaas Soomaaliyeed ee maanta herkeedu ka dhacay magaaladaasi Boorame ee hadallada deelqaabka ah social media loo marinayo. Adi ahaan social media waa ku jirnaa, haddii aanu ku jirnana waxaanu kaa raaligelinaa hadallada deelqaafka ah ee dadka aan yacni caqligoogu ku fillayn ee runtii raba uun inay view raadiyaan, halkeena view ka helaa, sidee baana loo daawadaa dadka ku fikira. Dadkaasaan kaa raaligelina. Waxaan ku leenahay 100% naga raali haw. Dhibaato kasta ee baruur qudhaata ayaa baruuriyo qurmaysa. Dhibaato kasta iyo in kasta oo kaa soo gaadhay waxaan ku leenahay Safiya iyo ehelkeeda iyo xaajigeeda waxaan leenahay naga raali haada hadallada deelqaafka ee dadkaasi ka dhacay ee caqligooga uu yahay yacni caqli aada u yar, caqliga saqiirka laba jir kuma jiro, caqliga ragga waaweyn ku jira. Waana ragga social media ugu xooga weyne, 120, 200,000 oo subscribe baa la haystaa. Haddana waxaa leeyihiin title waxaa kasoo dhigaya Safiya Tusmo oo yacni meher ku xidhay idin kala guursada. Waan yaabay anigu, waan fikiray oo waxaan siri talow goor baa la waashay. War aad baan uga xumahay, aad iyo aad waa wax laga xumaado. Ma jecla muuqaalkayga ku dheeraado. Halkaa bari haddii aad soo gaadho waxaan ka codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka laftiisana aad oo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabteeda. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulan waxaan kaga tegayaa nooli kulanteen.